Waxaa dhacay markaan badda ka tallaabay inaan gabadhii warqaddii soo siiyey oo aan soo furay.
Waxa uu la ilmaynayaa marla aragtii uu nolosha la wadaagay 20 sannadood ka hor, taasoo aan ilaa hadda ka maydhmin maskaxdiisa.
Qofka dambe aad la kulmi doontaa sida uu ku la noolaan doono ama sida uu kuu la dhaqmi doono ahaa, yani sida kuu garan doono, kaa yeeli doono aan ka fikiraa. Balse haddii bini aadanka calooshooda la itusi lahaa, waan arki karin. Calooshooda haddii la itusi lahaa, bay tiri, waxa aan kuu dooni lahaa qofkii kuu qalmiyey, laakiin ma arki kara calooshooda.
Waxa uu ka tahriibay dalka kadib markii uu la kulmay culays bulsho oo la xidhiidha isaga iyo lamaanihiisa oo ifka isugu jeclaa, balse muddo 6 sannadood ah aan Ilaahay ku arsaaqin wax ubada. Waxa uu sheegay in qoraalka Alle ay taasi ku xidhnayd, balse iyagu ay isku ahaayeen ubad haysta farxaddii adduunka, iyagoo ku wada noolaa hal qol iyo hal furaash. Quudna waxa uu ahaa wixii waalidkoodu uu keeno guriga.
Nolosha aan ku noolayn iyo farxadda aan u haysanay iyo habka aan u noolayn waa hab aanan u malaynaynin inaan u noolaan doono. Tusaale ahaan, farxadda iyo nolosha aan haystay waxa weeye, waxaan guriga qolna laga siiyey, halkaasaan deganayn. Waxaana soo martay waqtiga qaarkood aanu hal barkin wadaagaynay ayaana soo martay.
Markii uu badweynta ka gudbay ee uu ku guulaystay tahriibkiisa ayaa iyadoo weli sugaysa warqadeedii furiinka u soo diray.
Culays badan bay la kulantay. Loo soo tacsidiyey sidii qof uu dhintay oo kale loogu soo tacsidiyey. Dadku si tacsidoo kale ugu imanayeen, waa ku noolaan kara waday bulshada dhexdeeda ila dad la garanayaan ahay.
Waxay noqotay bukaan dhulyaal ah. Iyada oo nool ayaa loo tacsiyeeyey, waxaanay go'aansatay inay qaaddo dhabbihii uu maray oo ay ka haajirto dadkii iyo dalkaba si ay uga dhuumato dadka sida dhambaallada baroordiiqda ah ee wehelkeedii nolosha oo war lama filaanahi ka soo gaadhay. Muddo kadib markii tallaabo kasta oo uu qaaday ay ku adkaatay, waxa uu go'aansaday inuu cafis weydiisto, balse waxa uu la kulmay lama filaan kale, waana midda keentay in barnaamijka uu socda uu ilmada ceshan waayo.
Waxaan ku uri markaa, walaal, waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waxaan arkay waxaan abaalkayga ahayn baan la kulmay, balse waxaan kaa codsanayaa saamaxaad baan u baahanyahay. Waxaan u malaynayaa ama aan jeclahay inay xaggaaga wax ka socdaan.
Waay, ee isaamax.
Isaamax. Haddaba jawaabta aan ka helay iyada
Waay, ayaa kasii duwanaatay.
ayaa waxa igu noqotay wax maskaxdaydii ka weynaada oo haban anigiiba qaadi kari waayo.